Laakiin NATO Kuuriyada Waqooyigan kugu diri adigan bax. Gantaal hal gantaala lagami daraad hal saaci barow adduunka ku wareegi. Waa America, waa jiray America, duufaan waa kugu dhacday kow dheh, kooka xunna waa kugu dhici doonaa.
Waa banaanbax looga soo horjeedo xusuuqa joogtada ah ee loo geysto shacabka reer Falastiin oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Dad shacab ah oo isugu jiray culimo, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro oo sitay calaman iyo boorar muujinaya sida ay uga xun yihiin xusuuqa shacabka reer Falastiin ayaa isugu soo baxay waddada Isgoyska Soobe, gaar ahaan afaafka hore Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Fariinta ay dadkan direen ayaa ahayd in ay si weyn uga xun yihiin xusuuqa loo geysanayo shacabka reer Falastiin.
Reer Falastiin dhibka haysta oo lagu haayo iyo dagaalka yani maanta lagu haayo inaan aad uga xunnahay, inaan ka walaacsannahay, inaan diidannahay dagaalkaas inuu sii socdo, ilmaha iyo yani maarata dumarka in la xasuuqo inaan diidannahay. Intaasaan isugu nimid. Waxaan leenahay reer Falastiin, walaalaheen reer Falastiin, weligeenna waa idin garab taagnayn. Inta qof naf nooga jirtana waa idin garab taagnaa doonaa, weligeen idinkama tegi doono reer Falastiin. Saasaan leenahay. Dadka dagaalka wada oo Falastiin isbahaysiyada laynayana waxaan leenahay 20,000 oo kilomitr nin ka soo qaata hubkiisa oo ilmo iyo carruur laynaya, kolley waxay u dhammaysay wixii la dhihi jiray bahalka la yidhahda Qaramada Midoobey, wixii la dhihi jiray oo dadku ay soo qoreen oy gaarka u lahaayeen oo dadka ku maamuli jireen ay kolley u dhammaysay. Qof dambe waxaa u malaynaya inaysan isugu imaan doonin haddii ilmaha iyo carruurta la laynayo. Intaas taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka walaaliheen balka sheeg, nimanka reer galbeed soo duulo meesha laynaya ma ahan dawlad keliya layn mayse. Waxaan leeyahay talaan maanta idiin haya. Waxa haray kolley wixii hore waa u dhammaatay, waxa haray caynsada, waxaa idiin haray ganacsiga adduunka ugu badan iyo dalxiiska adduunka ugu badan, labadaba waxa lacagtu ka soo gashaa waa adinka. Inta aysa gaarin inaan lays laba isugu imaano, nin nin booqa waaye adduunka uusan ku har, nin waliba meeshiisa ku ekaado, ganacsigiina iyo dalxiiska aad lacagta ku gurataan intaas caynsadan ley. Walaalaheen reer Falastiinna weligana waa garab taagaan doonaa, waana ka xunnaha waa meeshaas ka dhacay.
Waxaa nasiib darre ah in adu ma taqaannaa walaalahayna Falastiin meelahaas lagu baabi'inayo oo weerarka ku hayaan Yahuudda iyo Ameerikaanka iyo Ingiriiska oo arxanlaawayaalka ah, walaalahayna Carabna ay ku fiirsanayaan. Middaas waa ka xunnahay. Waxaan la hadli rabaa walaalahayga Falastiin. Walaalayaal, annaga waa idin garab taagannahay, weligayna waa idin garab taagnayn, haddana ma taqaannaa garabkiinaan taagannahay, hil iyo hooba waa idinku garab taagannahay. Takbiir, takbiir! Walaalaha Carabta waxaan leeyahay, war xasuuqaan dhacayo oo idinkan aad ku fiirsanaysaan, waxyaalahaas xaq ma ahan. Walaalayaalo, ma taqaannaa xaqa u soo dhaqda, xaqa u soo dhaqda.
Walaalahaana Falastiin dulmiga iyo dagaalka arxandarada ee la kahaaya ino una macnaha hasuuqiyo linjeesidahaya ino una macnaha eed iyo eed unku xungna mayba addeeyane odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed haddii ina walaalahaana reer Falastiin ino garab i gaashan ino una macnaha hamiin i maalin dad difaacayo oo macnaha naftiyo iyo dhiigso iyo hantidiyo iyo unhuraw ino una ina ya sheegana yahuudidi iyo gaalada oo isbahaysiga ah oo iska isbahaysadeen walaalahaana Falastiin ino baabi'iyaan, ugu dambeys yoo baaba'a doonaan. Falastiin guulaysadaas. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illaah wallaahu maca saabiriina. Ilaahay saasaari walbadan hajiran oo walyarka adkaadayan xaggina guulaysadee. Unuuna may diyaarin ina Falastiin inoo garabshee surugna. Dagaal kasta lahaka qaada Falastiin yeelay guulaysadaas. Waddamada Carabtana ma inka baagane in waddamada Islaamka Falastiin inoo lan gargaaro. Adduunya taariikhuma inoo ka dhimatan malan baahan Falastiin ayin gargaaroy.
Reer galbeed ha dhacaano, walaalaheenya Carbeed, Imaaraadka, Masar, Sacuudiga, Khaliijka dhan waxba mataraysin, wax matarayaalaad naqateen, nacas baad naqateen, nacas. Haloo turjuma warkayga. Nacalad ha idinku dhacda haddii walaalkii aad ku gargaari weyseen. Annaga Soomaaliya haddaana 1948-dii Falastiin waa u hiilihaynay. Dagaalkii 57-diina hiil iyo hoo macal xoolahayn waa ku baabi'inayni. Tii 67-diina waa taageersaneen, haddana taageer weyna oo buuxinana haddii la heli karo. Anaga odayaasha dhaqankaa wagnahay.
Haddii la heli karo fursad ama maraakiib ama dayaarad lanoo keenayo, hubna la siinayo, 10,000 waa helena oo Soomaaliya oo jihaadka aadaysa, jihaad fii sabiili illah. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Soomaaliyey, walaalihiin waa ujeedin. Anaga hadda habeen iyo maalin khunuudka ahaado, shanta waqti oo salaada waa u duceeyohona Falastiin. Maalin baa Ilaahay ducadaan aqbalaa, Yahuudna waa baabi'aysa. Gaashaanbuurta NATO waa Yahuud kaligeeda maa, NATO waayo kan noogu soo duuli. Laakiin NATO Kuuriyada Waqooyigan kugu diri adigan bax. Gantaal hal gantaala lagami daraad hal saaci barow adduunka ku wareegi. Waa America, waa jiray America oo duufaan waa kugu dhacday kow dheh, kooka xunna waa kugu dhici doonaa. Wassalaamu calaykum.
Horey magaalada Muqdisho waxaa sidan oo kale loogu qabtay banaanbaxyo kan la mid ah oo laga soo horjeedo xusuuqa shacabka reer Falastiin iyo gumaadka lagu hayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.